Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsha weynta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Saaka waxaan saaka ka hadlayaa oo si adag uga hadlaya, anoo afkayga iyo afka beesha Mareexaanba ku hadlaya, ninka Malyuun Rooble qabay ee ay kala tageen ee wiilka u dhashay. Saaka markaan soo toosay oo ilmaha iskuulka geystaan, Facebook fiiriya, gabar la yidhaahda Saciido Gacal oo waxaan arkay leh "Walaalow, walaashay iska daa," oo oynaysa. Waan isku dayayaa inaan videogeedii soo helo, ma aanan share garayn karinoo qofkaan ka arkay qof sharingka ma ahayn, Messenger unbaa lagu share garayn karay. Gabadha oynteeda waxay oynaysay ku oynaysa, "War walaalow, nin Mareexaana oo dadkii waxaa tahay mas-uuliyiinta oo madaxda ahaa oo talin jiray, walaalow, walaashay bannaanka ka mar." Waan raadiyey sababta inay Saciido Gacal sidaa ay tiraahdo ay keento.
Oo hooyo aysan lahayn oo aabba aysan lahayn, inay adiga inta social media 5 saac subaxnimo kuusoo fadhiisato ay halkaa kaa caydo, ayadoo markaad gurigeeda iyo iyada marada saa markaad uga qaadid ee aad sanka ka qabsan oo baa degan oo.
Waxaan u jawaabayaa Mukhtaar. Mukhtaar ow, inaadeer, waxa aad samaynaysid dumarku inay caytamaan oo ninay kala tageen oy godob ka tirsanayso ay kala tagaan ay caycaydo, dumarku waa af ku nool, afkaas wax ma dilaana, waa iska hadhadla. Malyuun ma qabin baa tiri. Malyuun waad qabtay, waadna guursatay. Annagoo Mareexaana oo adigu aan dad isku xigno yaa qirayna Malyuun inaad qabtay, adaa nala wadaagtoona bartay. Malyuun inay wiilka kuu dhashay adaa nala wadaagto qartay. Malyuun hadday kugu tiri ninnimo kanii ma ahayn, haddaadan nin waxaa kaaga filnayd, Malyuuney, haddaana nin ahayn seen wiilka kaaga dhala, intaasaa kugu filnayd. Inaad intaa dumar la soo fadhiisato social media, aada xaaskaaga caydo, ood gabadhaad isqabteen caydo, oo aad wiilkaaga hooyadiis caydo, oo aad wiilkaaga inkirto, oo guurkii xalaashaha intaad inkirto, sino inaad sino isku qirto social media ka markaad dhimata kaa dambaynayso, inaadeer ma miyir qabtid. Ninkii waalan walaalkiisaa u miyir qaba. Haddaanu nahay dhammaan beesha Mareexaan, hawl baa noo taalla, hawl baa noo taalla. Mukhtaar, Malyuun laba jeer hadday caytanto, waa naag intaad ilmo ka dhashay aad ku furtay ood ka masayrisood markiiba naag kala guursatay. Ninka la yiraahdo Mukhtaar, haddaadan social media adigu ka caytamin oo aadan soo gelin oodan u jawaabin, arrinkani waa dhammaan lahaa. Waxaa gabadha u jawaabayaa waa adiga. Dhaqanka aad samaynaysato, Mukhtaarow, ma ahan dhaqan Muslin, ma ahan dhaqan Soomaaliyeed, ma ahan dhaqan Hawiye iyo Daarood waa kala guursadaan ay iskula dhaqmaan. Nin ree diiniyaa ta, awowgaa diini baa gabdhaha Abgaal guursaday oo bah daran doole waa bah Abgaaley. Nimanka Bahawiya la yidhaahdo, Mareexaan ugu magaca dheer oo ugu kartida badanoo Maxamed Siyaad Barre dhaleen, waa ba Abgaaley iyo Baxa Waadle. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Mukhtaarow, Mareexaan, qof kasta oo Mareexaan muduga ama hooyadiisa Hawiye ah ama xaaskiisa Hawiye ah ama walaashiisaa dhashay ama waxaa dhalay ama maxay ahayd hooyadadiisaa dhashay ama asagaa la dhalay, waxa weeyaan.
Ninka la yidhaahdo Mukhtaarow, ina adeer, waad ceebowday, waad ceebowday. Waxaan dhaqan muslin ahayn oo dhaqan Soomaaliyeed ahayn oo dhaqan Daarood ahayn oo dhaqan Mareexaan ahayn oo dhaqan reer Ugaasdiin ahayn yaad la timid. Gogashaadii baad ka warramaysaa, gogashaadii baad ka warramaysaa, xaaskaagii baad ka warramaysaa. Malyuun Rooble ur ma lahan, ceebna ma lahan. Malyuun waa af xunta, waa caytantaa, waa af xunta. Malyuun Mareexaan inay caydo, Mareexaan Malyuun ma nabca. Malyuun ayadoo Mareexaan caynayso yaad adigu ku guursatay. Malyuun waa gabar dhallinyaro ah oo social mediaha ku jirta, ayadoo Mareexaan caynayso adaa guursaday. Waxaan ayadoo gabdhihii Mareexaan oo dhan iyo gabdhihii Daarood oo dhan joogaan adigaa ayada ka doortay. Afkaad shalay nagu tiri Malyuun waa guursaday, oy wiilka kuugu dhashay oo aad xabiibi ku lahayd, ood Mareexaan wada caynayseen, ood Hawiye wada caynayseen, baad labadiinni maanta iskula soo jeensateen. Ayada waa gabar. Dhaqanka Soomaalida gabar nin diyo boqol aw inuu caayo iyo inuu gogashiisa ka sheekeeyo iyo shalay xaaskaagii aad qabtay ood la noolayd ood go-a la wadaagaysay inaad maanta ka waranto, sharaf darro iyo magaxumaad naftaada u soo jiidda, annagana noo soo jiidda. Waxaad ku hadlaysaa kulama qabno, kuguma taageersanin.
Ilaahaygi Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, hal mid oon caayahayo ama weligay gabaraan caayahayo cid aragtay ma jirto. Marka waxaa wanaagsan qofku hadduuba qof xun yahay,
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haye.
Qofku qof xun hadduu yahay, edabna uusan lahayn, nololna markii horeba aadan ku guursanba oo aadan guur xalaalaba idin dhex marinba oo aadan guursanba oo hooyo aysan lahayn oo
Mukhtaar, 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 afkaaga meeqa af baad leedahay? Malyuun hortaada nin intoo media soo galay sinay ilma igu dhashay yidhi ma jirto, ninay ilma aabala-aan ugu dhashay oon maqalnayna ma jirto. Malyuun meelahay ka caytami jirto, ciday dhaafi jirtay Hawiya Daarood ma jirto. Malyuun inaad ilaa xadkaa aad gabar la gaarto ood ilaa intaa gabar la tirsato, ina adeer, ina adeer, wax darajaa kuma helaysid. Annagana beri baad naga tahay. Haddaanu nahay beesha Mareexaan kulama qabno. Haddaanu nahay gabdhaha Mareexaanna mustaqbalkaaga iyo guurkaaga ma ka fakarti. Midaad shalay qabtay markaad saan u caynayso, barritaad guursato iyo haddaad mid hadda qabtana, barri markaad kala tagtaan saasaad uga sheekaynaysaa. Waad waalan tahay oo waad waalatay. Hadduu nin waalan yahayna walaalkiisaa miyir qabo. Dadka kuu koobinaya iyo dadka kaa dhuraya warka waxa weeyaan ceebtaadu, ceebta aad samaynaysaa ma soo gaarayso. Magacayagii iyo sharaftayadii baad sidataa oo aad ku ciyaaraysaa. Waxaan halkaan uga caddaynayaa beesha Hawiye iyo cid kasta iyo beesha Abgaal iyo ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar, Mukhtaar aniga waa in adeerkay. Mukhtaar waa guursaday gabadha la yidhahda Malyuun Rooble, xaaskiisi bay ahayd, carruur bay u dhashay. Malyuun mana urayso, urna ma lahan, ceebna ma lahan, jilifna ma lahan. Ina adeerkay asagaa Malyuun jecel, asagaan ka samrin. Hadduu Malyuun walaalkay uu ka samray, ina adeerkay Mukhtaar mar dambe kama hadleen. Mukhtaar, Malyuun weli waad jecesha, iyaduna way ku jecesha, labadiinuba waad isjeceshiin. Dabeecaddaad isugu soo noqon lahaydeen ood sorry sorry isku hilaydeen yaa idinka maqan. Dadku hadday isnacaan, qofku qofka hadduu naco kama daba hadlo. Si kasta qofku hadduu uga hadlo, hadduu qofku qofka niyadda ka goosto ma xasuusto.
Wuu ignore gareeyaa, danihiisuu ka raacdaa. Mukhtaar, hadday gabadhu kugu tiri wax ma fuuli karin, intaad fuushaad wiil ka dhasho, uma baahnid markhaati. Nin ragaatay. War dhaqanka aad la ordaysid waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax laga xumaado. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Mareexaan, specially beesha Reediini ee wiilkani uu sheeganayo. Ilma adeerayaal, Mukhtaar waa waalanya. Mukhtaar sida uu ku socdo in adeerkeen ma miyir qabo. Ninkaan hala qabto, qur-aanna hala saaro. Ninkaan hala qabto, qur-aanna hala saaro. Taariikhda 50 iyo dhowr sanaa jiraa nin Mareexaan oo gabar la gabadh xaaskiisii ay kala tageen, hooyadii wiilkiisa u tirinaya oo wiilkiisii inkiraya oo sidaan u dhaqmaya oo social media u taagan, noloshaydii ma arka. Dab Casar yaa la dhihi jiray waa waalan yahay. Dab Casar naagihiisa iyo carruurihiisa kama sheekayn jirin. Wixii xumaanu arkuu ka sheekayn jiru, caayi jiri. Ina adeerow, ina adeerow, waxani waa wisbis, waa dhaqan aada u xun, dhaqan Mareexaan raalli ka yahay ma ahan. Kuguma taageersanin. Gabdhihii Mareexaan baa nahay. Gabar nala mida, ina adeerka yaata, inaad gabar nala mida social mediaad guursatay saa u caydo waa dhaqan xumo. Intii colaad la islaynayay waxaan la samayn ayaad samaysay. War Hawiye gabdhaha waa kala qabnaa, annaguna waa ka guursanaa, iyaguna waa naga guursanaa. Ilaa maalintii Mareexaan baan isguursanayn. Waa dadaan wada dhalanay, waa wadaan wada degannahay, waa dadaan isdhallay oon meel walba ka wada dhalanay. Ina adeer Mukhtaarow, magacna meel dheer, dhaguna meel dhow. Cayda aad Mukhtaar caayaysaa waxaad u foolxun baad samaynaysaa. Sharaftii Mareexaan baad meel uga dhacday, sharaftaadii baad meel uga dhacday. Annagoo gabdhihii ilma adeeradaaya yaad wax dhaqan xun aan ka oon gabadh nala mida oo walaashaya ah oo ilmo noo hayso ayaad sidaa u caynaysaa. Ina adeer, annagu haddaanu nahay gabdhaha Mareexaan, Malyuun baanu garab taaganahay, Malyuun baanu garab taaganahay. Horaana garab istaagay, maantana garab istaagna Malyuun. Wiilka Malyuun waad guursatay, anoo Mareexaana ku leh, Malyuun waad guursatay. Beenaalo qaayinaad tahay oo xanaaqsan, xanaaqsan baa tahay. Sujuud baa kugu taalla. Waxa beenta kugu wata ma ogi anigu. Warma waalatay? Warma waalatay? Sidaan kuma fayoobide, warma waalatay? Malyuun waad guursataa, waa xaaskaagi, waadna kala tagteen. Wiil qurux badan bayna kuu dhashay. Wiilka ay dhashana waa nin Mareexaan oo reediiniya. Wax aad ka bedeli kartaana ma jirto. Adiguna aabbo xun baa tahay, waxaa tahay nin waalan baa tahay. Wax ku ceshta ma qof ma miyir qabtid. Sidaan ma ninkaanaa miyir qaba?
Lahayn inay adiga inta social media 5 saac subaxnimo kuusoo fadhiisato ay halkaa kaa caydo, ayadoo markaad gurigeeda iyo ayada marada saa markaad uga qaadid ee aad sanka ka qabsanayso ood leedahay soo bax intaad gacan.
Waryaa Malyuun, waa adiga social media ku dhegana. Malyuun carafee, Malyuun quruxee, Malyuunay waa adigii lahaa. Waxaad u hadlaysaa nin qaraaroonaya, nin qaraaroonaya Malyuun weli jecel oo aan Malyuun weli ka samrin. Haddaad Malyuun ka samirtay, ka samirtay, waad ciishaysan tahay oo wiilkaagii yaraabaad ka fogaatay, Malyuun baad kala fogaateen, waad ciishaysan tahay, nin cil qabaana tahay. Gabadha haddaad jeceshahay miidiyaha ka caayine. Mukhtaar, inaadeer, Malyuun weli waad jeceshahay. Qof wax jecel yaanad u hadalegta, soo ma garanin? Malyuun waad jecesha. Haddaadan Malyuun jeclayn, weli kamaad sabrin Malyuun. Qof weyno waayo arago waxaan ahay soo guursado, adduun soo arkay. Malyuun waad jeceshahay, mana aanad ka samrin. Malyuun ma urayso. Adiga halkaa iyo halkaa ka shuminayay public. Malyuun carafey, 100 naagoodoo Daarooda adaan kaa doortay, 100 Mareexaan adaan kaa doortay, waa adigii lahaa. Malyuun markay hadda aad kala fogaateen yaad leedahay ma qabin iyo waa urays. Beenaalo qaayinaad tahay, typical Somali man baa tahay, ma garat adigu? Laakiin shame on you, shame on you, shame on you. Daahir Calasow baan la yaabanayn. Daahir Calasow baan wuxuu samaynayo gabar Soomaaliyeed ku samaynayay aan la yaabanayn.
Aan la yaabanayn oo ku sharaf beelay oo ku ciso beelay. Maxaad maanta Daahir Calasow adaa ka xun maanta? Adaa maanta Daahir Calasow ka xun. Adaa wiilkaagii hooyadiis caynaysid, adaa wiilkaagii wacal ku sheegaysid, adigaa adoo nin weyna sina isku sheegaysid. Shame on you. Wixii kula talinayaa waa waxaan gacalkaaga ahay, maskaxdaaduna wax wanaagsan kuuma sheegayso. Nin masayrsan baad u egta, nin masayrsan oo naagu jeclaa laga qaaday yaad u egtahay. Inaa adeer Malyuun, haddaadan jeclayn, muraayadaha intaad ka xirato yaa danahaaga raacan lahayd. Cabaar bay iska qaylqaylin lahayd. Waa gabar xanaaqsanoo umula, ilmo inta laga dhalay lagaga tegay oo lugya gacan looga xiray, kabacdina way iska aamusi lahayd. Xaqiiqadu lama dhaafo xaqiiqada. Xaqiiqadu waxay tahay Malyuun waa wiilkaaga hooyadiis, nindiiyo boqolloo adiga kula mid oo Mareexaanayna dhashay. Horaanna waan idhi, haddana waan ku celinaya, annagoo dhan xushmad iyo sharaf ayay naga mudantay. Malyuun hadday nacaydo, hadday adiga ku caydo, intaba afkeedu ayadaa ku aqara seegayso. Laakiin adigu nindiyo boqolaata inaad gabadha la caytanto ood maalin walba xaaskaygii baa uraysay, hadday uraysay adaa hadday uraysay lama aada seexateen, lama aada joogteen. Malyuun qurux, Malyuun qurux intaad dhada labada dhinac kamaad leeleefteen. Malyuun intaasoo milyanoo gabdhoodoo Mareexaanoo guurdoonaad Malyuun guursatay oo Daaroodaad guursatay. Dadku waa isguursadaan waana kala tagaan, laakiin arrinkan waad ku sharaf beesha. Mustaqbalkaaga dambey wax u dhimaysaa. Guurka gabar haddaad dhashay, guurka gabadhaaday wax u dhimaysaa. Guurka hadhow wiilashaaday wax u dhimaysaa. War wixii meeshaan kaa galaa waa record, weligood kama baxayaan, waa la qaybsanayaa. Control adigu kama lihi. Ina adeer, wax aad u foolxun Daahir Calasow maanta adaa ka sii xun. Daahir Calasow xaaskiisa maahan, wuxuu caayayaa gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Adigu laakiin maanta xaaskaagii aad gabadhii wiilka oo weliba wiil ku dhashay yaad caynaysaa. Malyuun ma qabi, maana qabin, annaga nagama dhaadhicin kartid. Malyuun waa uraysana, annaga annagoo Mareexaan oo adiga kula dhalanay oo weliba isaga dhownahay Mareexaan aada isaga hoosayno, yaanay kaa dhaadhacaynin, yaanay naga dhaadhacaynin. Malyuun adigaa qabay, waad guursatay, adigay wiilka kuu dhashay, waad jeclayd, waa adigii labada dhinac ka leefaysay, waa adigii Mareexaan u caynaysay. Haddana labadiinu markii hore abaad qabiiladay dadka muslimka ah maxay ay toy aad maalinba cid, maalinna Hawiye caynayseen, maalinna Daarood ka caynayseen. Haddana labadiinnii waa isjeceshiin, Malyuun iyo Mukhtaar. Ayaduna hadalkaaga ma daynayso, adiguna hadalkaaga ma daynaysid. Waad jecesha, ayadu ha ku hadal qaado, ha ku wadwado, because wiilkaaga yaraabaa dhabta u saara adu, laakiin waad jecesha Mukhtaar. In adeer Malyuun sorry ku dheh, in adeerta Malyuun Rooblo waad jeceshahay, sorry ku dheh. Aan doonno gabadhii reerkii dhalay, aan ka doonno, aan lacag iyo yarad kaa bixino, reerkaaga ku noqo.
Qabatid musqusha intaad geliso, usoo qubayso, markaa kadib aad ka danaysanayso. What the hell?
Wallahi dhibaataad aragta, dhibaataad gashay.
Cadayga aad afku mari.
Markaad u cadayaysid Malyuun, ma baby yaroo ay dhashay baad ahayd? Markaad u cadayaysid, ma baby yaroo ay dhashay ahayd? Markaad u qabaynaysay, jacaylaad u qabtaad ugu qabaynaysay. Xaamilay ahayd, dhabarkeeda ma gaarayn, waa sax, ma garat? Waxa weeyaan jacaylaad u qabto yaa kugu qasbay, yaa kugu qasbay intaasoo dhan, intaasoo dhan jacaylaad Malyuun u qabtaad u maraysa? Aqliga stupid kama nihin, ma aqlili'in. Malyuun waa inaan ka doonaa gabadhaa. Wiilka iyagu waa jecel yahay Malyuun. Malyuun waa inaan mar labaad doonno, yarad iyo soorye ka bixino, reerkii dhalay inaan ka doonno. In adeerkay waa ka harilaayahay jacayl uu qabo Malyuun.
Cidima caayayso. Ena waa
Waxay igu soo wada qori gabadha ka leexo. Ma gabar baa meesha joogtay? Dadkii dhalay baa cashan waaye.
Hawiye intay Daarood nacaybkiis la
Waxa weeyaan
boosaneerooyinka.
Waxa weeyaan Anno haddaanu nahay beesha Mareexaan, Hawiye ma nibcin. Hawiye waana dhalay, waanan dhalay, ma garat? Malyuun waa Abgaal. Nimanka aad maqasho Maxamed Siyaad Barre dhalayoo Bahdaaran Doole reediini ama Bahawiye, Mareexaan nimanka ugu dagaalyahansan waa Wagardhaciyo nimankaa Bahawiye. Xaqiiqadan ka hadlaya, ma garat? Bahawiye nimanka ugu qiimo badan Mareexaan oo magac iyo sharaf iyo geesinimoba leh oo Jenaraal Biixi ka dhashay waa Bahawiye. Hawiye waxaal qaato. Waxaan halkan ka raaligelinayaa dhammaan beelweynta Hawiye yaan halkan ka raaligelinayaa. Hawiye walaalayaal, nagama kiin qabato. Ninkani Mukhtaar ma miyir qabo. Haddaanu beesha Mareexaanahayna waa wada hadlaynaa, waanan isku noqonaynaa. Yurub buu joogaa, ma jooga North America. Anuu North American joogaa, waanan isku noqonaynaa. Xaal iyo xumaan waxaan halkan ka siinaya beelweynta Hawiye oo ka ab aanu isdhallay. Annagu Mareexaan haddaan nahay, Daaroodka kale lama midnihin. Hawiye waa abkayo, waa awowgayo, waa ayaydayo. Annagaa dhalay, ayagaana dhaleen. Waa dad aan sidaa ab iyo abti isagu nahay. Dad iscaayo ma nihin, dad aflagaadeeya ma nihin. Xalaal caleeg gabar in la caayana waa wixii Daahir Calasow sumcaddiisa iyo sharaftiisa wareeyanimadu ay ku dhimatay oy dhulka la gashay. Wixii shalay Daahir samaynayey, Daahir maba qabin Nimco, inuu maanta Mukhtaar ku sameeyo xaaskiisii Malyuun Rooble, wiilkiisa hooyadiis, hadduu asagu inkiray, annagaan inkiraynin. Ma ahan wax Mareexaan la qaba, ma ahan wax Mareexaan raalli ka yahay maan. Wallaahi hadduu ama Gado joogo ama Caabud Waaq joogo ama Soomaaliya joogo, afar wiiloo Mareexaan intay qabatay fig ku taagi lahayd. Markaasuu fig inta lagu taagaa geed lagu taydgarayn lahaa, markaasuu dhareerku ka daadan lahaa. Afkiisa inuuna gabar ku caayan. War dhaqanka yaga maahan, war sinji uma lihin, war subcad uma lihin. War adduun sabanu aakhir baa la joogaa, wax walboo xun waa la arkaa. Walaalayaal, anoo ku hadlaya afka gabdhaha Mareexaan iyo afka beesha Mareexaan, Mukhtaar raalli kama nihin sida uu gabadhaa u caynayo iyo siduu gabadhaa uga hadlayo. Raalli kama nihin. Walaalahay Hawiyow, raalli naga noqdo. Walaalahay beelweynta Hawiyow, raalli noqo noqdo. Malyuun Rooblay, raalli naga noqo, raalli naga noqo. Waxaan u malaynayaa gabdhaha Mareexaan social media waxa uga jira Mareexaan waa aniga iyo Dabcasar iyo Maxamed Cali. Dabcasarna xaaskiisa weligiis kama warramin, aniguna weligay nin qaba sidan iyo waxaan oo kaliya sariirtayda kama warramin. Ninka la yidhaahdo Maxamed Calina political buu ka hadlaa, waxaan maba afaaro kaleba kama hadlaba. Waan ka xunnahay, raaligelin baan ka bixinaynaa. Nin magacayaga wata oo dhalashadayada naga dhashay sidaa inuu u hadlo waanu ka xunna, kuma faraxsanin. Dhaqan Mareexaan maahan, dhaqan reediini maahan, dhaqan Muslin ma ahan, dhaqan Soomaalinimo maahan. Gabdhuhu waa la kala qabaa, guri kastayna joogaan, ceebna ninkeeday ku egta. Anigu gabadhaa wax kasta oy tiraahdo waa gabar. Gabdhuhu waa gabar weliba ilmo yaroo wiil yaray dhashay oo wiilka ninkaan u dhashay nuujinaysa. Meeshuu caawin lahaa oo ilmaha la korsan lahaa oo siin lahaa child support ayuu yidhi wiilka kaama dhalin. Mukhtaar, wiilkaa waa Mareexaan, adaana dhalay. Maalin baan maanta ahayn yaad xasuusan doontaa, yaad ka shallayn doontaa. Wiilkaa waa nin Mareexaan oo reediiniya, waana ina Mukhtaar. Malyuunna waa adaa guursaday oo nikaxsaday oo qabay oo bannaan intaad la timid guurkiina afkaagaad nooga sheegtay, wiilka inaad dhashana afkaagaad nooga sheegtay. Mashalaad been sheegaysa mase beentaad sheegaysaa? Waxaadna u eg tahay wiilka yagu inuuna Malyuun day karin oo uu weli jecel yahay, taladina ay ka dhunsan tahay oo uu wareersan yahay. Mukhtaar, sidaan kuma caafimaad qabtid, sidaan walaalle kuma caafimaad qabtid. Raggu marka lagu yidhaahdo naag wax kama tari kartid, waa waxa ugu xunoo ay ka xanaaqaan, dhiiggu ku karo. Kelmadaasaa kugu dhegtood gabadha u caynaysaa.
Soo ma garanin? War gabadha markhaati uma baahna inaad nintayay kale markhaati uma baahna. Yaa wiilka kaa dhalay baa ku filnayd. Haddaanan nin ahayn, saan wiilka kaaga dhalay baa kugu filnayd. Inaadeer, inaad gabadhii bahalka waxay ninnimadaadii bay tiri waa daciif. Inaad wiil cadna waa dhashay oo weliba degdegaad ku dhashay. Inaad nin raga tahay ood raganimo leedahay, wiilkay gabadhii ku dhashay baa taagan. Inaad marka sidii qaalin buuba aad baqdhabato, baq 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 baq, naagtayda kana naagtaada shalay qabtood sariirta la jiiftood malyuun quruxa ilaahadood social media damanka kaga shaminaysay ayaad maanta na leedahay waa urays. Waxaad u egtahay bisaad baa hilib gaari weyday markaasay uftiri, bisaad baa hilib gaari weyday ayay ufti markaasay uftiri. Saw hadalkaagu sidaa uma eka, saw sidaa hadalkaagu uma eka. Malyuun waa gabar Soomaaliyeed, keligeed ma afxuma, boqolaal kaloo dumar oo afxun baa social mediaha ku jira. Laakiin Mukhtaar, haddaad niyadda kaa gashay Daahir Calasow baa Nimco cayee, adigu cay, adna xaaskaaga cay, shame on you, shame on you. Kulama qabno beelweynta Hawiye. Walaalayaal, rag iyo dumarba, Mareexaan warkaanu Mareexaan waa gaaraya. Mukhtaarna waa in la qabsado oo waan qabsanayna. Mukhtaar, haddaanu nahay beesha Mareexaan, wiil iyo gabar kuguma garab taagnin dhaqankan. Waana ka yaqyaqsoonnay, waana ka lalaboonnay. Waxaad samaynaysaana subcaddaadiyo taayadii baad dhulka baad subcadda iyadiyo taadiiba waad ku dheeshay. In adeer, shame on you. Social media inaad la fadhiisato xaaskaygii baa uraysa iyo xaaskaygaan sano isku qabnay, waa waxaan Soomaalidu qof sarqaana ma ogiye qof miyir qabaan ka suurtagel. Masarqaan baa ta, sujuud baaba wejiga kaaga taale, masarqaan baa ta. Nin iyo naagis qabaa waa isku qubeeyaan oo waa isku sheegaan oo wax walba isku sameeyaan. Inaad gogashaadii social media nagaga sheekayso aday sharaf darro kuu tahay. Gogashaadii inaad ka sheekayso aday subca darro kuu tahay. Malyuun Rooble, Malyuuney, Ilaahay ha ku garab galo, wiilkaagana Allah kuu koriyo, kii kuu abaalgudana Allah ka dhigo. Waxaan kuu sheegayaa shaashadda dal gadaasheeda yay dadku intaa ka hadlaan oy wax ka sheegaan. Mareexaanku social media dad ku badan oo ka hadla ma ahan. Dhowr jeer horena arran arrintaada waan ka hadla, haddana waan ka hadlaya. Mukhtaar iyo wiilka aad haysataa waa laba nin oo Mareexaana. Mareexaan waa u siman yihiin. Wax kasta oo Mukhtaar dhaana wiilkaaguna wacal maahan, adigana Mukhtaar sanaa kulama jiifin. Warka waxaan ku soo koobayaa in adeerkay Mukhtaar weli waa ku jecelyahay, afka kaama dhigi karo, adna waad jecesha oo afka kama dhigi karta, labadiinuba waa isjeceshi. Adigu gabar baata, wax alla waxaad tiraahda wax ka soo qaad, anigu uma arkayo. Gabar weliba umula oo umushii dhib ku qabsaday baata oo keligeed ilmo korinaysa, kuwa horena haysatay oo qurbo joogto, qurbahanaan anagu joogno oo ku dhibtoonay aan joogna. Malyun, xalaal caleyk, xalaal caleyk, waxba uma noqonaysid. Mukhtaar asaa is ceebeeyey, adiga kuma ceebayn karo. Qalbigayay kaa gelin, niyaddayay kaa gelin. Hees Farxiyo, hees waxaa jirta la yidhi ay qaadi jirtay Farxiyo Kaba Yaroo ahayd, markay ku xantaan dadyowgu walba waxaas maxay ay toy. Heestaas ayaa jirtay, heestaa aada u dhegayso, horay u soco, dantaada wado, ninkan iyo baabkiisana isaga gudub. Nabsi baan aqaanaa Mukhtaar ood qoobay oo wiilkaaguna koray oo 20 jir yahay, asagoo odayaal watoo leh xaal iyo xumayn baan wadaa, wiilka aabbihiisaan ahay, yaa la arki doonaa. Raalli noqo, 410-ka ku raalli noqo, walaalahay Hawiyow raalli noqda, wiil iyo gabarba. Haddaanu nahay beesha Mareexaan, Mukhtaar waa qabsanaynaa, waa qabsanaynaa, waana ceshanaynaa. Mukhtaar waa waalan yahay, ninka waalana walaalkiisaa u miyir qaba. Walaalkay Mukhtaar waa waalan yahay, laakiin annagaa u miyir qabna. Raalli noqda Malyuunee, walaal xaal iyo xumayn qaado, raalli 410-ka ku noqo.
Haddaan Canada aan isla deganahay ama Ingiriiska dalkaad degantahay aan kula joogana, wallaahi xaal iyo xumayn baan kuu qaadi lahaa iyo Yurub meesha aad ka joogto oo gurigaagaan kuugu imaan lahayn annagoo gabdhihii iyo wiilashii oo iswadana ah, laakiin waanu kaa fogna. Walaalkay Mukhtaar, waxaan halkaa fariin uga dirayaa beesha Mareexaan oo Yurub joogta. Mareexaanow, waxaa la yidhi magacna meel dhow, dhagaxna dhaguna, dhagaxna meel dhow, dhaguna meel dheer. Waxaanan muslin, waxaanan walaalaha iyo Hawiye inay nagu sameeyaan aanaan jeclaaneen inaanu ku samayno gabar gabdhaha yaga la mida, inaan ku samayno oo walaashaya oo wiilka oo wiil noo hayso oo wiilka iyagu guursaday inaan ku samayno waa wax aada u foolxo. Nin ilmuhu dhalay inuu inkiro waa wax aada u foolxo. Inuu gabar iyo gabaru qabay iyo cawradeeda iyo xaaskiisa gurigeeda ka sheekeeyo waa wax aan dhaqanka Soomaalida iyo muslimnimadaba ka baxsan. Wiilkaa ma miir qabo, sidaan u arko ma miir qabo, waa waalaya. War ninkaaba wixii Mareexaan oo u dhow, hadday dhalasho tahay iyo haddii dhulka Yurubu jooga ay tahayba, war ilma adeerayaalow, ninkaa qabta oo ninkaa social mediaha ka qabta. Dumar nin la ficiltamay faa'iido kama gaarin. Waa nin diyo boqollo oo sujuudda halkaa uga taal oo sariirtiisi ka sheekaynaya. Ceebtu asaga iyo gabadha uma dhaxayso, asagaa ceebaysan. Ayada waa gabar, wiil yar buu uga tegay, hormonkeedibaa nuujinaysaayoo kacsan in oo isbedelaya in maxay ahaytoy uu inuu caawiya barriba uu gabar wax ka sheego, uu gabar gurigeeda iyo gudaheeda ka sheekeeyo iyo naxaaskiisii, waxaanu u aragnaa wax foolxumo ah, sharaf darra ah. Waxaan Hawiye inuu nagu sameeyo aanan raalli ku noqoneen inaan gabar Hawiye ah nin Mareexaanu ku sameeyo ama beesha Abgaal gabar ah waa sharaf dar. Ragga Mareexaan ee la jooga ninkaa dalkii hadduu joogo, waxaan hubaa kelmad markuu dhaho in la figayn lahaa. Ninkaa ha la qabto, dhalasho dadka u xigow ha la qabto, hana laga qabta ninkaa, ha la qabto, mi social mediana ha laga qabto, xaal iyo xumayna ha looga qaado gabadhaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.